Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, subscribe-ka noo saara haddaad nagu cusubtihiin, haddaad hor noogu jirteen noo like gareeya, noona share gareeya. Waxaan rajeynaynaa inaad meel fog aadna gaarsiin doontaan, hadafka aan leenahayna noo suurgelin doontaan. Waad mahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa inaan idinku soo gudbiyo qiso mucjiso ah oo ka dhacday dalka Tanzania. Gabar marka hore Ilaahay awoodiisa horta wax walbo ayaa dhici kara. Niyadda inaad iska jebisid maahan, inaad isqalba jebisid maahan. Markaan dhacdadan ku soo gudbiyo, waxaad ogaanaysaa Ilaahay in uu mar walbo adiga haddaad isniyad jebinin ood aamintid inaad horumar gaari kartid. Waayo gabadhan waxay isku dayday, iskuday ay samaysay, iskudaygii waxaa kaga soo baxay arrin mucjiso ah oo qof walba aan samayn karin. Gabar marka hore ardayad ahayd oo iskuul dhiganaysay ayaa shil ku dhacay. Gabadhi markuu shilki ku dhacay, waxay ka noqotay naafa ka noqotay gacmihii iyo lugihiiba. Awood uma lahan in ay wax ku qorto, awood uma lahan in ay wax kusoo qabsato, awood uma lahan inay wax ku cabto, awood uma lahan inay ku qubaysato. Balse iyadoo curyaan noqotay oo Ilaahay ka dhigay, haddana niyadda waxay mar walba ku haysay waxbarashada. Waayo maadaama ardayd ahayd ay dad la loolamaysay oo dad la tartamaysay, waxay go'aan ku gaartay in ay waxbarashadeeda sii wadato. Waxaana muhiim ah in gacmahaaga iyo lugahaaga ay shaqeeyaan, maskaxdaadana ay qabato casharka. Laakiin gabadhan kama aysan rajo jebinin ama rajabeel uguma dhicin in ay waxbarashadeedii ay dib ugu dhacdo ama ay ka baabaado ama ay ka niyadjabto maadaama ay naafo noqotay. Marka telefoon bay lahayd oo ardayda telefoonka wadato oo da-da qaangaarka ku dhow bay ahayd. Telefoonkii iyadoo isbitaalka ku jirta ayaa waxaa soo wacay asxaabteeda. Asxaabteeda soo wacay, telefoonkii wuu dhacayaa, si ay u qabato ma lahan. Qaraawadana xoogaa leersi iyo dibadda ay u baxeen, abal iyaga u qaban jira, dhegtaa loo saari jiray. Maanta cid u qabanaysa male. Telefoonkii wuu ag yaalaa, wuu dhow yahay oo wejigeeda wuu gaaraa oo meel dhow buu saaran yahay, laakiin awood waxay u weysay ay gacan u qaado ay telefoonkii u qabato. Telefoonkaas soo dhacaya wuxuu u noqon doonaa wadadii waxbarashadeeda ay kusii wadan lahayd ayuu u furi doonaa. Isku day bay samayn doontaa, kadib waxay arkaysaa in ay wax fara badan suuragal u tahay. Midda kale ee ka caawisa waxay tahay telefoonka wuxuu ahaa telefoonadan casriga ah ee taajka u ahaa. Telefoonka markuu soo dhacana waad ogtahay, meelna waa gaduud, meelna waa cagaar. Telefoonkii ayay waxay ku qabatay wejigeedii, cankeedii ama dhabankeeda ay ku qabatay telefoonkeedii. Way la hadashay. "Yaa kuu dhow?" baa la dhahay. Asxaabteeda weydiiyeen. "Cid iima dhow," ay dhahday, "ee aniga ayaa telefoonka idinka qabtay." Way la yaabeen, waxay dhaheen, "Qaabkeed nagula qabatay?" Waxay dhahday, "Markaan iskuday sameeyey dhabankayga ama dhabankaygaan ku qabtay," dhahday. Way ku farxeen asxaabteeda in ay telefoonka iyadoon cid caawanin ay ka qabsato, way ku farxeen. Kadib waxay isku dayday markii asxaabteeda ay ka baxeen oo khadka ay ka baxeen, ay waxay isku dayday in ay tagto meesha message-ka lagu qoro, in ay tagtay isku dayday iyadoo aan gacanteeda isticmaalin, dhabankeeda isticmaalayso. Nasiib wanaag meeshii way tagtay oo wax lagu qoraya, laakiin way awoodi weysay. Way dhabanka maahan wax dhuuban, xarafna ma qori karo. Waa isku dayday, isku dayday, isku dayday. Waxay ogaatay jirkeeda meel ka mida in ay ku isticmaali karto telefoonkeeda. Dadkeeda u soo galay iyadoo mashquulsan. Waxay dhaheen, "Maxaa dhacay? Maxaa sameynaysay?" "Asxaabteeda ay soo wacday, waan la hadlay," ay dhahday. Macquul ayna noqon weysay. Asxaabtii ku celiyeen. Haa, way nala hadashay, telefoonkana way naga qabatay. Marka gacmaha inay shaqeynayaan halkee ku qabatay? Dhabankan ku qabtay, dhahday. Way la yaabeen, arrin mucjisay la noqotay.
Intaa maxaa ka dambeeyey? Gabadhii waxay mar walba isku dayday in jirkeeda meel ka mida oo dhaqdhaqaaq leh inay istimcaasho oy waxbarashadeeda ku badato ayay go'aansatay. Kadib dadkeeday dhahday, waxaad samaysaan telefoonka miis yar oo ilaa iyo wejigeeda kusoo aadan, ilaa afkeeda kale kusoo dhow halay sameeyay dhahday, barkinna ama waxyaabo ii celiya, telefoonkana halay dul saaro. Waxay istimcaashay oy wax ku qortay, inkastoo ay ku dhibaatootay oo in badan ay ku celcelisay carabkeeda. Sida sawirka idinkaga muuqda, gabadhan waxay isku dayday in carabkeeda, waayo canka ama dhabanka wax ballaaran wax laguma qori karo, laakiin waxay ku fikirtay in carabkeeda yahay mid caarad leh oo dhuuban oo xarafkana taaban karo. Kadib waxay samaysay teleefoonkeedii ayay isku dayday in xaraf xaraf ay ugu taawato carabkeeda, iyadoo istimcaalaysa xarafkeeda ama carabkeeda istimcaalaysa, isku dayday xaraf xaraf inay ugu qorto si ay casharka ama online ugu qayb gasho waxbarashadeeda. Maxaa dhacay marka? Waxay soo codsatay in ay jaamacadeeda ama iskuulkeeda ay ku barto online. Waa laga ogolaaday. Xaaladda ay ku sugan tahayna way u sheegtay. Way la yaabeen dadkii macallimiintii online-ka casharka ku bixinaya, way la yaabeen. Suuragal way la noqon weysay. Haddana waxay diideen inay gabadha niyijabiyaan, way soo dhaweeyeen. Hadday suuragal tahay, waxaan diyaar u nahay inaan si gaar ah casharka kuu siino, si gaarna wax lagu baro. Waxaa loo sameeyey macalin qaas u ah iyada oo keliya wax bara. Waxaa laisku dayay in cod loogu duubo ama cod ay kusoo gudbiso casharka jawaabihiisa, oo cod macalinka ugu gudbiyo. Haddana waxay dhahday, mar rabo, waxaan rabaa qoraal inaan ku barto, qoraal inaan ku gudbiso wax walba. Way ku madax adeegtay. In muddo ay ku dhibaatootay, macalinkana wuxuu muujiyey dulqaad. Weligaaga sheega, haddaad dulqaad lagu muujiyo oo adana aad isku day samaysid, waxaa suuragal ah inaad ka gungaartid guushaada. Marka gabadhii waxay samaysay isku dayo fara badan, kadibna waxay aad ula qabsatay in ay carabkeeda wax walba ku qori karto. Hadda maanta la taagan yahay, gabadhaas in muddo ay waxbarashada ku jirtay, hadda xafladan iyo farxadan sawirada familkeeda ka muuqda aad u jeedaan waa xafladii qalanjibinteeda. Iyadoon lugna istimcaalin, gacanna istimcaalin, qalinna istimcaalin ayay qalanjibisay oo hadafka ay waxbarashadeeda ka lahayd ka gaartay. Dad badan eed arkaysaa oo lugaha keliya naafo ka ah, haddana waxbarashada ka niyad jabay. Waxaad arkaysaa qof gacantii oo uu wax ku qori lahaa oo keliya naafo ka ah, haddana wax qoritaanka ka niyad jabsan. Gabadhan labada lugood iyo labada gacmood waxay ka noqotay naafo, haddana midaas ma aysan ka joojin waxbarashadeeda. Xubin xubin ka mid ah Ilaahay siiyey oo carabka ah, oo weliba carabka markii afka laga soo saaray uu qoyan yahay, ayay waxay isku dayday in ay qalajisto daqiiqadaas yar. Carabkana waad ogtahay in dibadda biniaadamka uusan ku hayn karin daqiiqado badan. Ayay isku dayaysa in cashar dhan ay ku qaadato. Midaas waxay kuu muujinaysaa qofka biniaadanka ah wax walbuu isku dayo inuu samayn karo, hadduu aaminsan yahay inuu waxaas uu samayn karo, uu qalbigiis ka dhaadhacsan tahay, wuu samayn karaa. Laakiin qofka hadduu aamino inuu waxaas samayn karin, awood walba uu leeyahay ma samayn karo. Taas waxa kuu caddeena, qof ayaad arkaysaa awood Ilaahay siiyey, qarash Ilaahay siiyey, haddana aan horumarkiisa ka shaqayn karin, uu dadka mar walba ka liito maskaxiyan, horumar wuu ka liitaa. Waxaad arkaysa qof aan waxba haysan, haddana la imaanaya fikir fiican, kana horumaraya qofkii lacagta haystay, qiimaha lahaa. Oo calaashaan biniaadanka inta badan waxay qiimeeyaan qofka lacagta leh, laakiin qiimaha rasmiga waxaa iska leh qofka go'aanka leh. Qofka hadduusan go'aan lahayn, horumar ma samayn karo. Marka walaal, qisadan waxaan kuugu soo gudbiyey in aad go'aankaaga mar walbo ka dhabaysid.
Waxaad noqonaysaa qof horumarkiisa gacantiisa sabab ugu noqda haddaad horumarkaaga ka dhawaysid. Laakiin haddaad go'aankaaga uu noqdo mid aan meel saarnayn ama aan dhabkaa ahayn, waxaad ogaanaysaa mar walba inaad noqonaysid qof liita oo mar walba hoos usii soconaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisadan ha kuu noqoto qiso khibrad aad ka dhaxashid. Waxaan rajaynaynaa inaad noo share garaysid oo dad badan aad noo gaarsiisid. Like-tan waxay naga caawinaysaa inay dad badan oo wanaagsan sida adigoo kale inaan helno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.